Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa xadhiga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Dhismayaashaasi ayaa u xirgelisay hay-adda Camuud Foundation. Munaasabad lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada sayniska, qorsheynta qaranka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin iyo mudan kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, waxa ayna ka warbixisay dhismayaashani loo hirgeliyey iyo sida ay ugu baahan tahay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay Camuud waa saaxiibka xarunta agoomaha, waa ka og baahida xarunta agoomaha, waa ka ugu yacnihii aanan qiyaasi karaynin inaan u mahad celiyo Eebbe subxaana wa tacaala, oo isagu yacnihii xaggiisa ay ka socoto in Ilaahay kusoo ilhaamiyo Camuud Foundation inay la shaqeyso xarunta agoomaha. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran. Waxa aad ka heli doontaan jazaa xagga Ilaahay ba idinka heli, oo wixii aad ka soo saartaan khasnada Camuudba Rabbi baa buuxin doonaa. Aad baan ugu mahad celinayaa martida kale ka soo qayb gashay. Aqalkan wuxuu kaytargarayn ama ku noolaan doonaa caruur si nidaama oo nidaamla ugu noolaan doonta. Waxaanu ugu talagalnay inay ku noolaadaan 24 caruura iyo labada hooyo ee hayn doonaa, oo nidaam wanaagsan loo sameeyey. Waxaan leeyahay sidaasoo kale ayaa laga doonayaa dadka ama hay-adaha leh ama baayac mushtarkii inay ka yeelaan xarunta agoomaha.
Gurigan maanta naloo dhisay waxa uu ka kooban yahay lix qol iyo hool ay loogu talagalay cuntada. Waxaa kaloo ka kooban yahay laba barande, laba suuli. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay laba baad. Sidoo kale Camuud Foundation guriga intay dhistay kamay tegin, waxay dhigtay dhammaan wixii qalab ee u baahnaa gurigaasi.
Dhankiisana mas-uul ka socday hay-adda Camuud Foundation oo ahayd hay-addii hirgelisay dhismahani ayaa ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahani loo hirgeliyey daa'yarta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Gurigan waxaanu ku dhisnay baahida ka timiday xarunta agoomaha. Annagu intaanu u soo cayinno ma nidhaahno qolkaa iyo qolkaasaan idin dhisaynaa, laakiin baahida ka jirta ee dhabta ee xarunta ka jirta marka ay soo gudbiyaan, iyagaa soo samaystay. Oo gurigan waxaa dhisay Khaliil Golis Construction. Isaga iyo Caasha ayaa waxay soo dejiyeen dhisaankii iyo guriga noocuu ay rabeen. Isla gurigii ay rabeen ayaan anaguna u dhisnay oo aan maanta joognaa. Kii baanan u qalabaynay oo wax walba oo ay u baahnaayeen carruurtaasi qalabayn aanu u dhignay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inuu ajrigaa liibaanka xasanaadka ugu daro Jamiil family, qoyskaasi oo iyagu bixiyey fanka. Camuud Foundationna way fulisay.
Dhankoodana agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Axmed Cabdi Ismaaciil iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo madashani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismayaasha loo hirgeliyey xarunta agoomaha. Waxa ayna ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in laga warhayo da'yarta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxa weeye ujeedku waxa weeye inaan furno oon iclaamino waxa weeye in xarunta agoomuhuna ay wax ka bedeshay qaabka ilmaha loo korinayay, oo ah in qoys qoys laga dhigo. Camuud Foundationna ay ka caawisay wixii qoyska looga dhigi lahaa, oo ah guryo gaara inta loo diyaariyo carruurtii laisku xidho, hooyo loo sameeyo.
Xaruntan oo aad dareemi karaysaan carruurta ku nool tiradooda, baahiyooda kala duwan, heerka ay gaadhsiisan yihiin, hadday mid waxbarasho noqoto, hadday noqoto mid nadaafadeed, hadday hul noqoto, hadday hoy noqoto, waad dareemi karaysaan culayska waxa weeye xaruntan saaran ayaa dhammaanteen aynu dareemi karaynaa.
Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo si rasmiya uga jaray xadhigga dhismahani, ayaa u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation. Waxa uuna ka warramay doorka ay wasaarad ahaan ka qaataan ka warhaynta da'yarta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Saa laga warramay, xaruntan runtii waa xarun ballaadhan, hawl culus runtii qaranka u haysa. Caruurtaa markaa lasoo tuuray ama caruurtaa bilaa waalidka ah ama caruur agooma ah, nooc kasta marka halka waa la keenaa. Xukuumaddu runtii gacanteeda intii itaalkeeda oo ka geysataa kabaa la siiyaa markaa sanadka bil kasta ay ku kabto markaa dowladda, hadday tahay kharashka macalimiinta iyo hadday tahay cuntada. Marka Laakiin wax xukuumaddu bixinaysaa ma aha wax ku filan marka la eego baahida ka jirta xaruntan, oo qofka dhex yimaadaa qura runtii oo garan karayo. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa qolada maamulka gacanta ku haysa, Caasha iyo Saxardiid iyo dhammaan macallimiinta kale joogaba. Runtii hawl culus bay ayay gacanta ku hayaan. Halkan fariintan ka dirayna waxa weeyaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dadka muslimka oo dhan meel kastay joogaan, halkan markaa xaruntan Hargeysa ee agoomaha sadaqada markaa ay ku bixiyaan inay baahiyada ka qayb qaataan. Aad iyo aadna runtii waxaan rajeynayaa markaa dadku inay u dheganagunaan doonaan. Cid kastoo markaa xaruntan iminka caawisana waan u ducaynaa, waanan dhiirigelinaa. Camuud Foundation mar labaad baan u mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina waxa ay mas-uuliyiintani mid mid usoo kormeereen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.